Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo qarax maanta ka dhacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xogta khasaaraha qaraxaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gebagabeeyey safarkii uu ugu maqnaa waddanka Tanzaniya, iyadoo galabta uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale lagu wado in berrito uu u ambabaxo waddanka Masar. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay dhacdo ka dhacday degmada Dayniile, islamar ahaantaasina beeniyey in halkaasi aan gabdho walaalo ah laga afduubanin, balse iyaga ay go'aansadeen in waalidiinta ay been u sheegaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mida degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ka tirsan, kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay koontarool ku yaallo dhanka koonfureed ee magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex askari, halka ay ku dhaawacmeen askari kale oo xilligaasi ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa hadda ah mid deggan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgalo halkaasi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo weliba howlgallada xigay intaba. Buulo Barde oo ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan xogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaana ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadeen waddooyinka waaweyn ee isku xidho gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo soo gebagabeeyey safarkii uu ugu maqnaa waddanka Tanzaniya, halkaasi oo uu uga qayb galay shirka waddamada ku midaysan Bulshada Bariga Afrika, iyadoo oo madaxda waddamadaasi uu ka dalbanayay in Soomaaliya ay ka mid noqoto ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Arusha ee waddanka Tanzaniya waxay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo guud ahaan saamaynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qaybgashay shir madaxeedka, taasi oo uu ku xoojinayay ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda Bulshada Bariga Afrika, waxaana uu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo waddamada ku bahoobay dalladan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal buuxo ku bixinaysaa hirgelinta codsigii ay u gudbisay dalladda Bulshada Bariga Afrika ee EAC sanadkii 2016-kii, iyadoo warmurtiyeedka ka soo baxay dhammaadkii shirka lagu furay golaha wasiirada dalladda inay si deg dega uga howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka Soomaaliya ay kaga mid noqonayso Bulshada Bariga Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu berrito u ambabixi doono waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisii toddobaad waxa uu ku tegayaa waddanka Masar. Booqashadan ayaa ah mid rasmi ah oo qaadan doonto dhowr maalmood, kadib markii madaxweynaha casuumaad uu ka helay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Booqashadan ayaa noqon doontaa tii toddobaad ee Madaxweyne Xasan uu dibidda ku aado tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey.
Kadib Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Tanzaniya oo uu booqday. Sida xogta aanu ku helnay, Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee casuumaadda u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo soo doortay, iyadoo la rumaysan yahay in Qaahira ay guushii Xasan Sheekh u ahayd neef weyn oo ka soo fuqday. Masar ayay isku xumaayeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu doortay inuu Itoobiya kala safto oo ay isku hayaan biyo xireenka Addis Ababa ay ka samaysay webiga Niil, oo ay aad uga soo horjoodaan Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in uu ka qayb qaato sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeyo Masar iyo Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo ka dhacday degmada Dayniile, taasi oo ku saabsan afduub jilliin ahaa oo ay sameeyeen laba gabdhood oo walaalo ah. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa marka hore beeniyey in la afduubtay gabdhahaasi, sida ay warisay warbaahinada qaar, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiyo Cabdulaahi Cusmaan, islamarkaasina da'doodu ay kala tahay 15 sano iyo sidoo kale 13 sano jir. Afhayeenka ayaa tilmaamay in afduubkaasi uusan jirin, balse ay soo abaabuleen labada gabdhood oo waalidiintooda u sheegay in la afduubtay. Sababta ay sidaasi u sameeyeen ayuu afhayeenka ku sheegay cabsi ay ka qabeen aabbahood oo macallin dugsi qur'aan ah, kadib markii ay ka soo daaheen gurigooda xilli habeena. Dhankiisa, aabe Cabdulaahi Cusmaan Abkow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu walwal xooggan dareemay markii uu waayey carruurtiisa, wuxuuna tilmaamay in mar xitaa loo sheegay in laba gabdhood oo meydad ah la dhigay xaafadda Tiida, taasi oo beenowday. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xooggan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka, maadaama markii la sheegay in laba gabdhood laga afduubtay gurigooda, taasi oo uu beeniyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sameeyey baaritaan dheeraada.
Waxaan rabnaa maantay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiya Cabdulaahi Cusmaan. Sida magacyada idinka muuqata, labada gabdhood waa walaalo, waxaana dhalay aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow. Aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan. Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay, waana la haystaa. Inaysa afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday aawiid waxaa la gartay inaysa afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo waraystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cusmaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cusmaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambaysay oo ay soo baxsadeen oo la waraystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeena soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen.
Aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah carruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayeen, inay abaabulaan, inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefonkooda inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddayn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan, aabbihiina waa kana.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.